Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Mar kale isku socod wanaagsan. Waxaan ku jirnaa 10kii dambe ee Ramadaan ee ugu dambeeyey, waana Khamiistii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. 27 ayuunu marayaa Ramadaan, 27 beri oo soon ah. Marka Ilaahay naga aqbalaan leenahay acmaasha iyo salaada. Fadliga bisha Ramadaan Ilaahay marka la fiiriyo hana waafajiyo dadkii uu Ilaahayna naarta ka xoreeya Allah naga dhigo, dadku Ilaahay u dambi dhaafana Allah naga dhigo, maadaama bishan ay tahay bil dambi dhaaf, bil raxmad ay tahay, bisha naarta la iska xoreynaya ay tahay. Marka Ilaahay ayaa dhammaan ka wada baryaynaa inuu nooba dembi dhaafo oo marka la fiiriyo xaaladeena uu ka dhigo xaalad toosan. Marka Ilaahay ayaan ka baryaynaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan intaad ila joogto aan kaa codsado intaad qodobada aan bilaabin inaad noo taabato subscribe-ka oo aad nagu soo biirto, si annagana dhiirigelin noogu noqoto. Marka aad iyo aad waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Qodobada ugu waaweyn waxaan ku bilaabaynaa, marka la fiiriyo, waxaan ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta Juventus. Qallaasa ka taagan tani intii la buriyey macallinkii Thiago Motta. Waxaa Football Italia ee daabacaysa in dhowr ciyaaryahano oo waaweyn ee kooxda ee markii horeba ay maamulka sare ee kooxda ay ka codsadeen in Thiago Motta aanu ahayn macallinkii ku habboonaa kooxda. Dhowr ciyaaryahana ka mid a, ninka lagu magacaabo Luis oo u dheela kooxdaasi ayaa ka mid a, iyo ciyaartooy kaleba. Waxaana arrinta ugu weyn ay tahay in macalinkan markii hore ciyaartooyda uusan ka adkaanin, tababarka uguma adkaanin, gudaha garoonka uguma adkaanin. Gleison Bremer, daafacan reer Brazil, waa ninka keliya ee fariin u diray Thiago Motta, macalinkiisii hore, isagoo sheegay inuu ahaa macalin fiican, isagana uu aaminay. Wuxuu yidhi macalin fiican uu ahaa, xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeyey. Ninka reer Brazil ayaa u sheegay Sky Sport Italy, waxa uu qabtay shaqo wacan, laakiin dhammaadkiisa ma ahayn mid qurxoon, ayuu yidhi. Maalintii Axadda ayaana loo magacaabay Tudor, ninka lagu magacaabo, inuu noqdo marka fiiriyo macalinka ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu yidhi Tudor waa la hadlay, waa macalin isagana aad u fiican, inkastoo aan ka harnay Champions League, haddana diiradda waxaan saaraynaa, ayuu leeyahay, sidii aan usoo kabsan lahayno kulamada soo socda. Genoa ay la ciyaari doonaan kulanka ugu soo horeeya ee horyaalka. Marka ciyaartooyda Juve in macalin intaas soo waday inay sidaa ula dhaqmaan wax fiican ma ahayn. La Gazzetta sidoo kale waxay leedahay Fabio Paratici waa ninka ugu cadcad ee noqon kara agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Milan. Lix qof ayaa u sharaxan shaqadaasi, waxaana ka mid ah ninkan hore Juve iyo Tottenham Hotspur usoo maamulay ee Paratici lagu magacaabo, iyo sidoo kalena ninkii ugu waqtiga dheeraa, ninka lagu magacaabo Gianluca Furlani. Lazio ninkan hore ugu soo ciyaaray Igli Tare lagu magacaaba, iyo nin Atalanta u joogo lagu magacaabo Tony Amerigo. La Gazzetta waxay leedahay marka Paratici waa ninka ugu cadcad ee qaban kara shaqadan. Inka Frankfurt ninka suuqa kala iibsiga u qaabilsan ee Marcos Crocetta ayaa sidoo kale ka mid ah, ka Cumar Marmoush Man City kaga iibiyey 75 milyan 18 bilood oo keliya markii kooxda uu joogay. Marka Milan ma fadhisa xaaladeeda. Wararkaasna soo baxaya waxay leeyihiin marka waxyaabaha ugu waaweyn ayaa ka mid ah ee ku aadan sidii ay u noqon lahayd marka la fiiriyo kooxda Milan koox fadhisa oo weliba xaaladeeda ay noqoto marka la fiiriyo xaalad aad iyo aad u wanaagsan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Golayaha kooxda kubadda cagta Milan dalabaad waxaa ugu imaanaya Aston Villa iyo sidoo kale Chelsea. Maadaama Milan Champions League ay ka hartay, Aston Villa golayo ayay raadinaysaa, maadaama Emmanuel Martinez la leeyahay kooxo weyn ayaa raadinaya. Barcelona ayaa kamid ah. Maignan ayaa kontaratiisa wuxuu dhacayaa 2026-ka, sidaa darteed ma jiro option loo kordhin karo heshiiska oo ma jiro. Maamulka Milan ilaa hadda lama hadlayaan. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Faransiiska ayaa marka la fiiriyo 5 milyan ayuu sanadkii uu qaataa, waxaana jirtay in kontraktigiisii marka la fiiriyo dib loo cusboonaysiin karo ilaa iyo 2000 marka la fiiriyo 28-da haddii ay dhacdo waa Rossoneri. Marka qorshahaasi waa uu jira, laakiin ma jiro is-afgarad ninkan iyo sidoo kale maamulka kooxda kubadda cagta ee Milan. Sidoo baataba ciyaaryahankan ayaa xulka qaranka dalka Faransiiska uu goleeyo u yahay. Aston Villa iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kamid ah kooxaha aadka iyo aadka u xiiseynaya ciyaaryahankan inay gacanta ay ku dhigaan. Marka kulley waan arki doonaa isagana xaaladiisa iyo sida ay noqotoba. Sida socotiinba, ciyaarihii caalamiga dibaa lagu soo laabtay. Kooxaha qaarkood ferisko FIFA taabtay oo dhaawacyo ayay dib ugu soo laabteen. Liverpool oo kale war aad u naxdin badan ayay heshay oo ku saabsan dhaawacyada intii lagu guda jiray fasaxii caalamiga ahaa kulamadii ugu horreeyaba. Reds waxaa la soo dersay cabsi dhowra kadib guuldaradii finalkii Carabao Cup ee Newcastle kasoo gaartay, iyadoo kooxda Arne Slot ee lumisay fursad ay ku heli lahayd koobkii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan. Guuldaradaasi ayaa timid maalmo un kadib markii Paris ay ka hareen UEFA Champions League, laakiin Liverpool ay ugu cadcad ku guuleysiga horyaalka. 12 dhibcood ayay ku hayaan kaalinta labaad ayayna Arsenal ay kaga sarreeyaan. Slot ayaa rajeynaya in xidigaha aaday waajibaadkooda ee soo laabtaan iyagoo taama.
Laakiin waxaa jira welwel ku aadan in dhowr ciyaaryahano ay kusoo dhaawacmeen xulalkan. Alisson ayaa la filaya inuu taan buuxa u noqdo kulamada ugu soo horeeya ee horyaalka, inkastoo dhaawac lagu saaray waajibaadka xulka qaranka. Xidigaha Harvey Elliott iyo Ryan Gravenberch ayaa sidoo kale iyagana la filaya inay kulanka Everton taam u noqdaan. Arnold weli lama ogaanin inta uu noqon doono xaaladiisa caafimaad. Xidigaha Joe Gomez iyo Conor Bradley ayaa iyagana la filaya inaysan garoomada dib ugu socda. Marka FIFA Ferris inta badan kooxaha waa uu saameeyaa. Arsenal oo kalaa kamid ah oo marka la fiiriyo Champions League Real Madrid kulan weyn dheeli doonta fasaxyada caalamiga ah kadib. Gunners ayaa lugta hore wareegga sideedda ee tartanka dhega weyne Emirates Stadium 8-da bisha Abriil kula ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid, intaanoo 16-ka Bernabeu lagu ciyaarin. Intaa ka hor Arsenal waxay Talaadada soo socota ay soo dhaweyn doontaa Fulham kuna ka tirsan horyaalka Premier League, kadibna waxay la ciyaari doontaa Everton ay ku wajihi doontaa Goodison Park Sabtida soo socota. 12 dhibcood ayay ka dambeeyaan Liverpool, iyadoo marka la fiiriyo sagaal kulan ay ka harsan tahay. Qorshaha hogaamiyaasha waxay u muuqataa mid adag, sidaa darteed waxay diiradda saari doonaan Champions League oo keliya. Taam ahaanshaha Bukayo Saka ayaa fur u noqon kara fursadahooda kulanka kooxda ugu hanashada badan tartanka ay la ciyaari doonaan. Arsenal sidoo kale waxay ku rajo weyntahay in Bukayo Saka uu door weyn uu ka qaato kulanka Fulham, halka sidoo kale Riccardo Calafiori iyo Jurrien Timber sidoo kale la filayo inay taam u noqdaan. Kai Havertz iyo Gabriel Jesus ayaa weli soo laaban doonin oo iyaga dhaawacyo ayay kaga maqnaan doonaan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana, maadaama ay ka mid yihiin ciyaartoyda marka la fiiriyo ugu qaab ciyaareedka fiican. Wax kastoo dhacna kulley waan ogaan doonaa, iyagana kulley muhiim ayay u noqon doonaan sida macalinka iyo sidoo kale isbedeladiisaba. Koobka adduunka si la socotiinba 2026-ka waxaa lagu qaban doonaa Mexico, Maraykanka iyo sidoo kale Canada. FIFA waxay xaqiijisay in marka la fiiriyo koobka adduunka ilaa iyo hadda wadamo ayaa banaanka taagan oo marka la fiiriyo si rasmi ah ugu soo baxay, kuwa uu noqdo marka la fiiriyo kuwa aan wax tartana geli doonin. Isreebka koobka adduunka 2026 wuxuu marayaa marxaladihii ugu xasaasisnaa, iyadoo xulal badan aysan weli helin dadaalkii ugu jireen xaqiijinta boosaskooda. Ilaa iyo haatan toddoba xul ayaa si rasmi ah ugu soo gudbay wareegga guruubyada, halka kuwo kalena ay weli tartan adag ugu jiraan inay ka mid noqdaan xulka ka qayb geli doona tartankan. Saddexda xul ee martigelinaya tartanka, Canada, Mexico iyo Maraykanka, iyaga si toosa ay ugu soo baxeen maadaama ay yihiin wadamada martigeliyaasha. Waddanka Argentine way soo baxeen maadaama dhibcaha ugu badan ay ka heleen Latin America. Japan iyo Iran Asia ka soo baxeen. Maraykanka waa martigeliya, Canada iyo Mexico. New Zealandna way soo baxeen. Xulal kale ayaa weli dadaal ugu jira inay iyaguna helaan marka la fiiriyo martigelinta tartankan, si marka la fiiriyo u noqdaan si ay ugu soo baxaan maalmaha ugu dambeeya ee tartanka. Marka kulamaa dhiman weli, kulley waan arki doonaa. War Ronaldo waxaa leeyahay cabsi weyn ayaa soo wajahaysa inuu ka qayb galo koobka adduunka ee 2026-ka. Portugal waxaa lagu cadaadinayaa inay bedesho Ronaldo, iyadoo Roberto Martinez la ogeysiinayo ee CR7 uusan wax saameyna ku yeelan doonin koobka adduunka 26-ka. CR7 waxaa leeyahay koobka adduunka inay iska reebaan ayaa u qeyr badan Portugal. Tababaraha Portugal Roberto Martinez ayaa lagu cadaadinayaa inuu ka reebo Cristiano Ronaldo xulalka ka hortagaya koobka adduunka 2026-ka, si ugu diyaar garoobo kooxdiisa fursad fiican tartanka ugu guuleysan karaan. Ronaldo xulkii Portugal u horseeday guulo muhiim ah oo ay ku qaadeen tartanka Euro iyo Nations League, balse koobka keliya uu seegay waa koobka adduunka. Si kastaba, marka la gaaro 2026-ka, kabtanka Al Nassr wuxuu jiri doonaa 41 sano, taasoo la micno ah inuu awooddiisa heer sare ay sii yaraanayso. Khubarada ciyaaraha ayaa tilmaamaya in marka la fiiriyo ciyaaryahanka la joogo xilligii fursad uu siin lahaa xidigaha yaryarka. Waxaa leeyahay marka Ronaldo, saameynta Ronaldo uu ku aadayo koobka adduunka way yaraa doontaa. Weli goolal ayuu dhaliyaa, laakiin Portugal waxay haystaan weeryahano fiican sida Gonzalo Ramos aanu helin fursad. Waxaan u malaynayaa in waqtigii Ronaldo uu xulka ka fadhiisan lahaa la gaaray. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin Ronaldo oo weli uu ku tirsan yahay xulka qaranka ee dalkaasi Portugal, laakiin horumarka iyo sida mar walba uu u saameeyo, waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu noqon karaa ciyaartooy marka la fiiriyo fursad ugu faa'iidaysan kara. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa Chelsea usoo bandhigtay inay ka iibsato ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix oo hadda Milan ku dhibaatoonaya. Tani intii Milan uu ku biiray bilowgiisii waa uu fiicnaa, laakiin dib ayuu u xumaaday. Ciyaaryahankan 25 jirkan ayaa kubadda cagta Yurub ku wareegaya, maroo Barcelona aado, maroo Atletico aado, maroo Chelsea aado, maroo Milan imaado, meel uu fadhiista ayuu la'yahay.
Jariida lagu magacaabo Sport waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea amaahdan ilaa 2026-ka waxaa laga yaabaa in la kansalo, waxaana ciyaaryahankan sanadkii uu qaataa marka la fiiriyo 7.9 milyan. Soo baataba 11 gool ayaa loo rajis gariyey, laba caawin, 40 game oo Chelsea u dhelay. Sidaa darteed Felix wuxuu bedel u noqon karaa Victor Osimhen, ka oo kooxa waaweyn oo Yurub ay danaynayaan. Sidaa darteed marka kulley waan arki doonaa, ciyaartooygaasi wuxuu ka mid yahay marka la fiiriyo ciyaartooyga loogu doonista badan yahay kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man Unitedna bedelka Andre Onana waa uu helay. Ruben Amorim kooxda uu dhisi doono koox la yaab ayay noqon doontaa. Wuxuu ka bilaabi doonaa gadaal, qadka dhexe ilaa ee weerarka. Aniga horaa idinkugu sheegay, waxaan idin idhi marka Man United ay keensato lix ilaa iyo toddoba ciyaaryaano, aniga markaas waxa laiga weydiiyo bal ii weydiiya balilo macalinkan ka waran. Hadda macalinka wax kama sheegi karo. Horyaalka oo dhexoo yimid, horyaalka oo ciyaartoydii kala daadsanoo yimid, ciyaartooyda problem iyo buuq ku furnoo yimid, ciyaartooy uusan ka seenoo yimid. Marka hadda bedelka ayay rabaan inay keensadaan, inkastoo dhowr kooxood oo Premier League ay kula dagaalamayaan, Man City ay kamid tahay, Newcastle, Chelsea iyo Wolves. 22 jir waaye ninkan, 21 milyan waa lagu qiimeeyey, qandaraaskiisana 2027 ayuu dhacaya, waana world classic player waa ninkan. Waxaa lagu magacaabaa Lammens ayaa lagu magacaabaa ninkan. 33 kulan ayuu dhammaan tartamada u dhelay, 32 gool ayaa laga dhaliyey, uu shabaqiisa ilaasada. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay, waana Belgium waaye, Royal Antwerp ayuu u dhelaa, waxaana lagu magacaabaa Senne Lammens. Marka Man United ninkan diiradda ayuu u saaran yahay, waxaana ay rabaan in sida u dhaqsiyaha badan lah ay usoo qaataan haddii ay dhacdo. Marka sidoo kale golayaha kooxda kubadda cagta ee Man City Turkiga laga rabaa. Ma ninkii Pep Guardiola ahaa, ninkan way isku dhacsan yihiin. Ortega mararka qaarkood uu safaa, laakiin haatan wararka soo baxaya oo jariidaha caalamka ay qorayaan waxaa ka mid ah macalin Jose Mourinho ayaa u qaantaagaya ciyaaryahanka inuu qaato. Jose 9 dhibcood ayuu ka dambeeyaa Galatasaray, inkastoo hal kulan uu baaqi u yahay. Fenerbahce haatan waxay raadinaysaa inay si degdeg ah u bilowdo qorshayaasha suuqa kala iibsiga, waxaana liiskooda ku jira Ederson. Goolayahan 31 sano jirka ayaa laga yaabay inuu ka tago Itixaad dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ederson wuxuu siixay qandaraas 5 sano ah oo la galay City sanadkii 2021-kii, waxaana uu geli doonaa 12-kii bilood ugu dambeeyey qandaraaskiisa bisha June. Sanadkii hore Ederson wuxuu xiise uu ka helay horyaalka Sacuudi Carabiya, ka uu la sheegay in Al Ittihad u ballan qaaday 900,000 toddobaadkii. Fenerbahce waxaa la sheegay inay doonayso inay sameyso saxiixyo waaweyn, waxaana sidoo kale ka mid ah Dusan Vlahovic oo Juventus ah, golayaha Roma Mile Svilar ayaa sidoo kale ka mid ah golayaasha bartilmaameedku ah in ay soo qaataan marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Marka muhiim ayay u noqon doontaa, kolley waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo sida ay ku dambeyn doonaanba. Ugu dambeyntiina, war kooxdii kubadda cagta ee Bournemouth maxay tahay bilaqadan loo geysanayo? Saddexda ciyaartooy ee hadda usoo baxay suuqii waa la kala dafooyaa, waa la kala dukaameysanayaa. Ciyaartooyda lagu magacaabo Milos Kerkez iyo Antoine Semenyo iyo ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Dean Huijsen, dhammaanba da'da 21-ka sano, 22-ka sano ay ku jiraan. Ciyaaryahankan 21-ka sano ee lagu magacaabo Kerkez, Hungary u dhashay, ciyaaryahankan caalamiga wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican waaye, waxaana kooxdan kaga soo biiray AZ Alkmaar 2023-ka. Qaab ciyaareed waxaanu ku jiraa ninkan. Liverpool oo kale aad ayay u danaynaysaa, 40 milyan ayayna ku baadigoobaysaa ciyaaryahankan, waana daafaca ka mid ah ciyaartooyda xasiliye waa kooxdan. Sidoo kale gudoomiyaha kooxda Bournemouth, ninka lagu magacaabo Bill Foley, wuxuu leeyahay annaga wax ciyaaryahan aan iibinayna ma jiri doonto, kooxda dib u dhis ayaa ku samayn doonaa. Kerkez iyo Semenyo waxay ka mid yihiin laba ciyaartooy Liverpool talaabeed u ah. Dean Huijsen kooxo waaweyn ayaa wadanaynaya ninkan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay marka kooxaha ugu waaweyn ee Yurub iyo sida u raadinayaan ciyaartooydaasi waa kaaf iyo kala dheeri. Marka kulli aan aragno marka suuqa kala iibsiga oo furmo. Hadda wax la qiyaasi karaa ma jiraan, doonis iyo dalabaad oo keliya waaye. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warar noocan oo kale, haddaad ka cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, daawadayaal. Mahadsanid.